Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi lfay. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fayga. Alfayu waa maalun oo xasala lilmuslimiin min kufaarin bilaa qitaal, waa xoolo muslimiintu ay gaalada ka heleen iyagoon dagaal gelin, walaa ijaafi khayli walaa rikaab, iyagoon faras iyo gaadiid kale toona ku duulin. Faygii markaa waxaa ka mida jizyada, oo xoolaha laga qaado kufaarta dhimiyiinta ah, sida fasalka dambe aynu ku arki doono. Waxaa kaloo ka mida cushru tijaara, cashuurta ganacsiga gaalada laga qaado. Waxaa kaloo ka mida maalu lmurtad aladii qutil, qofka muslim ahaan jira ee diinta islaamka ka baxa ee lagu dilay riddada ama ku dhintay, isna xoolihiisu waa fay. Waxaa kaloo soo gelaya maa tarakahu lkufaaru fazacan min almuslimiin, waxay gaaladu ka yaacaan ee bilaa dagaal lagaga qabsado, xoolahaasoo dhan fay baa la idhaahdaa. Ilaahay baa yidhi: ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Sidee haddaba loo qaybinayaa xoolahaas? Wayuqsamu, waa la qaybinayaa buuhi, maalulfay, xoolaha fayga la idhaahdo, calaa khamsatin, shan baa markaa loo qaybinaya. Yusrafu, waxaa lagu bixinayaa khumusuhu, shan meeloodoo meel, calaa man cidda yusrafu calayhim la siiyo khumus lghaniima. Haniimada waxaynu soo aragnay shan meelood oo meel cid la siinayo iyo afarta kale cid la siinayo. Marka ciddii la siinayey khumus lghaniima, haniimada shan meelood oo meel ayaa khumusulfayna la siinaya. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam, qaraabadii, agoontii, masaakiintii, ibnu sabiilkii. Afarta meeloodoo kale soo hadhan ayaa iskale. Wayuctaa, waxaa la siinaya arbacatu akhmaasihi, shan marka loo qaybiyo afarta meelood ee kale lilmuqaatilati baa la siinaya, ciidanka rigliga ah ee ciidan ahaan dowladda islaamka ugu diiwaan gashan. Waxaa almurtasiqana waa la idhaahdaa, oo waa kuwa diiwaanka ciidanka ku jira ee baytulmaalka ama bangiga dowladdana laga siiyo mushahar, kuwaasaa la siinaya. Oo ciidanku waa laba nooc, mutatawica iyo murtasiqa. Kitaabu zaka markaynu marayna waxaynu soo maray ciidanka mutatawicada ama casrigan ama luqada casrigan la idhaahdo ixtiyaaiga, ciidan ciidan ahaan inta loo diyaariyey laakiin aan ahayn ciidan rasmiya, marka loo baahdo in loo yeedho. Kuwaasi iyaga waa kuwii la siinayey sekada wax laga siinayey, waxba iyagu kuma lahaa khumus alfay ama fayga, iyaga waxba kuma laha. Fayga cidda wax kuli waa ciidanka rigliga, ciidanka rigligiina sekada waxba kuma leh. Marka waxaa u shardiga un dee inay yihiin ciidamo muslimiin oo mukalifiin oo miir qabo, qaangaad oo xora oo lab ah oo caafimaad qabo oo dee dagaalka wax ka taraya waa inay noqdaan. Inta soo hadha markaasee la odhanayaa wa fii masaalix almuslimiin ee wayusrafu alfaadilu can xaajaati almurtasiqa, macno wey ciidankaa rigligaa ee diiwaanka milatariga ku jira ee dowladda islaamka wixii ka soo hadha baahidooda waxaa lagu bixinayaa fii masaalix almuslimiin, danaha guud ee muslimiinta, sida hubkii lagu soo iibiyo, warshadihii hubka, tababaradii, waxyaabaha noocaasa.
Marka labadaasaa faygii loo qaybinayaa, shan meelood oo meel waxaa la siinayaa qoladii khumusulkhaniima la siinaya aayaddana lagu sheegay, afarta meeloodna ciidanka iskale, wixii ka soo hadhana danaha guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Faslu fi ljizyati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay jizyada. Jizyadu waa maalun yaltazimuhu kaafiru bicaqdin makhsuus, waa xoolo gaal uu muslimiinta heshiis kula gelaya inuu bixiyo, kuwaasaa jizye la idhaahdaa. Kitaabka waa lagu sheego, qur-aanka sunnahana waa lagu sheegay. Guud ahaanna culamaa ulislaam way isku waafaqeen sharcinimadeeda. Cidda markaa gaalada kula geli karta heshiis inay xoola bixiyaan oo dabeetana ay dhimiyiin noqdaan, dowladda islaamku ay ilaalinayso naftooda iyo maalkoodaba, waa xaakimka muslimiinta ama naa'ibkiisa, ciddii isagoo hawshaa u xil saaro. Waktina looma samayn karo jizyada. Wuxuu odhanayaa tusaale, aqrartukum bidaari lislaam, dhulka islaamka inaad deganaataan baan idiin ogolaaday, calaa an tabdulu ljizya, waxaase shardiga inaad jizye bixisaan, watanqaaduu lixukmi lislaam, xukumka islaamkana aad u hogaansantaan. Markaa lacag in laga qaadaya maahe, waxaa lagula heshiinaya in maal ay bixiyaan, laba in diinta islaamka in lagu xukumana ay ogolaadaan. Marka waa in isagu uu sidaa yidhaahdo xaakimkii ama cidduu hawsha u xil saaraa, iyaguna waa inay yidhaahdaan radiina aw qabilna, raalli baanu ku noqonnay ama waanu aqbalnay, waa inay yidhahdaan. Xaggoodana way ka iman kartaa, wuxuu odhan karaa aqrirnii bidaari alislaam calaa an adfaca aljizyata wa aqbala axkaam alislaam. Iyagaa odhan kara dhulka islaamka inaynu deganaano noo ogolaada oo nagula heshiiya inaynu jizye bixinno, axkaamta islaamkana aan ogolaano. Markaasaa xaakimka ama cidduu u diraana waxay odhan karaan aqrartuka ama aqrartukum. Waxaan dhulka islaamka aan laga ogolaanahaynuun oo jizye inay bixiyaan oo deganaadaan aan laga ogolaanayn Xijaaz. Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo Jidde iyo dhulkaasoo dhan weeye, Yamaama iyo dhulkaasoo dhan inay deganaadaan laga ogolaan maayo xataa bicaqdi aljizya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi akhriju lyahuuda min jaziirati alcarab. Jaziirat alcarabna waa Xijaaz, Riyaad iyo xataa xagga Sacuudiga hawdkiisu xataa kuma jiro, xadiidka ma soo gelayo. Suu uhi Imaamu Shaafici jaziirat alcarab waa alxijaaz wey, Xijaazna waa meelaha aynu sheegnay. Waxaa kaloo rasuulku uhi laa yajtamicu fiiha diinaan, laba diimood kuma kulmi karaan. Marka islaamunbaa ka talinaya, dad kale oo diin kala haysta inay deganaadaan loo ogolaan maayo. Cidda markaas shaaficiyadu ay qabaan jizyada laga qaadayaana waa ahlulkitaabka, waa yuhuudda iyo nasaarada, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waxaa kaloo soo raaca qolada la idhaahda almajuus, oo iyaguna shibhu kitaab bay lahaayeen siday culimadu sheegaan. Oo akhada anabiyu aljizyata min majuusi Hajar, xadiidka Sacd bin Abi Waqaas, nebigu calayh isalaatu wasalaam yahuuddii meesha Hajar la idhaahdo deganayd jizyu ka qaaday. Wa sharaa'iط wujuub, markaa dee jizyadani waxay farac ka tahay jihaadka, ayay farac ka tahay. Oo marka gaalada lagu saaro ciidanka islaamka, marka koobaad waxaa waajiba haddaanay dacwadda islaamka hore u maqal in horta loo bandhigo inay islaamaan, diinta islaamka loogu yeedho. Hadday taa diidaan waxaa la odhanayaa waa yahaye ile diinta layskuma khasbo, waa qanaacay u baahantahay qofka qalbigiisa gasha. Ilahi baa laa ikraha fi addiin qad tabayana rushdu min alghay. Waxaa la odhanaya haddaba ogolaada inaad jizye bixisaan, muslimiintuna ay idin xukumaan. Taa hadday diidaan marka waa dagaal, markaasaa lala dagaalamaya. Wa sharaa'iطu wujuubi aljizyati, jizyada waajibitaankeeda shuruudaheedu la-aantoodna aanay ansaxayn khamsu khisaalin weeye.
Oo qof gaala in jizye heshiis lagula galo ay ku waajibtaa shan shardi bay leedahay. Shardiga koowaad albuluuqu waa qaangaadh. Kooda yaran qaangaadhin jizye laga qaadi maayo. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yihi laa tadacu ljizyata ila calaa man jarat calayhi lmuusa. Mid markaa tima hoose yeeshay oo dee qaangaadhay mooyaane mid kale jizyaha ka qaadina. Walaa tadacu ljizyata cala annisaai walaa cala asibyaan. Ibn Abi Shayba wariya bisanadi saxiix. Dumarka iyo caruurta yarartoona jizyaha ka qaadina, waayo jizyada waa waxa dhiigooda lagu ilaalinayo, dhiiggoodu macsuum ku noqonaya. Qofka gaalkaa ee yareen qaan gaadhin iyo dumarkoodana marka horeba in la laayo diinta islaamku uma ogola. Oo sida Ibnu Cumar uu nebiga ka wariyey fi lbukhaari, naha nabiyu can qatli alnisaai wasibyaan. Dumarkii carruurta in la laayo rasuulku alayh isalatu wasalaam waa diiday. Walcaqlu shardiga labaadna waa miyir qab, oo kooda markaa waalan isna jizye laga qaadi maayo, waayo dee diin loogu abtirinayaan jirinba. Ta kale marka horaabuu dhiiggiisu ilaashay oo qof gaalo oo waalan in la dilaa ma banaana. Waalxuriyatu shardiga saddexaadna waa xornimo, oo addoonka laftiisa jizye la weydiin maayo, sayidkiisana ka bixi la odhan maayo. Laa yuqtalu bilkufr, waayo lama dili karo oo looma dili karo gaalnimo. Wاdhukuuratu shardiga afraadna waa labnimo, oo dumarka laga qaadi maayo, oo dee in la laayaana shareecadu ogolaynba. Wa an yakuuna shardiga shanaad, wa an yakuuna waa inuu noqdo qofka jizyada laga qaadaya heshiiska jizyadana lala gelaya min ahli kitaab, kuwa kitaabka la siiyey mid ka mid a, oo waa inuu yuhuudi noqdo ama nasraani waa inuu noqdo. Oo yaa yuhuudiya yaa nasraani ah? Qof kastoo dhaa anuu kiristaan baanay ama yuhuudi baanay miyuu axkaamtan yeelanaya? Maya. Waa kuwa aabbayaashood ama cidda ay ka soo jeedaan ay ku abtirsadaan ay diimaha galeen intaan la nasakhin, qabla naskhi watabdiil. Laakiin markii Injiil iyo Towraad la nasakhay kadib, tabdiilka iyo bedelista iyo doorintana ay ku sameeyeen kadib, ciddii gashay laga yeeli maayo yuhuudi baan ahay ama nasraani baan ahayee axkaamtoodii ha lay siiyo oo jizyaha layga qaado. Taasi waa bilijmaac qabla naskhi watabdiil, ciddii ay ka soo jeedaan ay galeen in jizyada laga qaadayo, taas waa la isku waafaqsanya iyada. Ka markaa intaa la nasakhay diimahaas meesha laga saaray dabadeed aabbayaashi ay galeen ma laga qaadaya iyada khilaaf baa ku jira. Madhab Shaaficiya wuxuu leey iyaguna kuwa horun bay la mid yihiin, cumuumka aayaddaanay deliishanayaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Waxaa kaloo ay leeyihin nebigu nasaaradii Najraan iyo yuhuuddii Yaman labadaba uu ka qaaday. Waayahay, aw yakuuna ama waa inuu ahaado aladii tucqadu lahu ljizya, ka heshiiska lala gelayaa miman kuwii mid ka mida lahu isaga u sugnaatay shubhatu kitaab, shubha kitaab, waa majuusta. Nebigu calayh isalaatu wasalaam majuusna waa ka qaaday. Asal ahaan kitaab bay iyaga laftoodu lahaayeen baa la yihi loo soo dejiyey. Waxaa kaloo shardiga inuu kaafir asliya ahaa, oo hadduu muslim ahaa oo uu yihi kiristaan baan u diga rogtay oo islaamkii baan ka baxay, laga yeeli maayo, waayo murtadka inuu diinta ku soo noqdiyo in la dilo wax ka dhexeeya ma jiraan. Diin kalaan haysta ha lay daayo ma jirto. Intee ilag baa laga qaadayaa? Wa aqalu maa inta u yar yajibu waajibaya fi ljizyati calaa kuli kaafirin, qof kasta oo gaal ah, diinaarun wey, waa hal diinaar. Oo uma banaana xaakimka muslimka ahi inta gaalka laga qaadayo ee jizye ah sanadkii inta laga qaadayo inuu diinaar ka yareeyaa uma banaana.
Wax kale in lagula heshiiyo la dhaa xoolo nool bixiya ama alaab ama waxaana iyaduna ma banaana. Waa in lacagtaa lagula heshiiyo. Hadhow toolaa laga ogolaan karaa inay wax kale ku bedelaan lacagtaasoo markaa ay ku bedelayaan la qiimaa, laakiin marka hore waxaan lacag ahayn lagulama heshiin karo. Marka waa inta ugu yar intaasi, ee inta ugu badan maaha. Oo waxaa sunno ah imaamku inuu la gorgortamo oo haddii intaa in ka badan ay aqbali karaan uu yeelsiiyo. Walihaada buu yidhi wayuukhadu waxaa laga qaadaya min almutawasiti alxaal, ka xaaladiisa dhaqaale ay dhexdhexaad tahay diinaaraani baa laga qaadaya, 2 diinaar. Wa min almuusiri, kooda hodankaa ee xoolaha badan haystana 4 danaaniir baa laga qaadaya, 4 diinaar. Istixbaaban, sunanimo, yaani diinaarku isaga waa geedka go-anoo lagama yarayn karo, laakiin kuwooda dhaqaale haysta in lagaga badiyo ayaa sunno ah. Wayajuusu waxaa bannaan oo imaamka muslimiinta u bannaan bal loo sunneeyaa haddii kufaartu iyagoo dhulkoodii degan fii bilaadihim uu sulxi la galo, waxaa bannaan bal sunno an yashtarit calayhim inuu u shardiyo adiyaafata martigelin, ayo martigeliyaan liman yamuru bihi min almuslimiin. Waa inuu heshiiska ku daro ciddii muslimiina idin soo marta waa inaad martigelisaan. Yaani waajib maaha inuu heshiiska ku daro, laakiin waa sunne, waa arrin fiican weeye. Fadlan ay zaa'idan, xaalo arrinkaasi uu dheeraad ka yahay can miqdaari aljizya. Oo hadhow ma odhan karaan, ma odhan karo midkood diinaarkii jizyada ahaa ee sanadkii layga rabay muslim baa isoo maray oo aan martigeliyey oo saasuu ku baxay ama in baa saa ku baxday, ma odhan karo. Jizyadii ken baa la leeyahay, martigelinta muslimiinta lagula heshiiyey dheeraad bay ka ahayd baa la odhanaya. Laakiin lagu khasbi maayo, hadda la soco diinaar wixii ka badan lagu khasbi maayo, ila waajib maahe. Martigelintana hadday diidaan lagu khasbi maayo, waa hadday iyagu aqbalaan, laakiin waa lagula gorgortamaya. Wayatadamanu wuxuu koobsanayaa caqdu addimmati, heshiiska dimada ama ilaalintu, arbacata ashyaa, yani axkaam baa ka dhalanaysa. Hadduu heshiiskaasi si saxa u dhaco afar xukun baa ka dhalanaya. Afartaa ka koowaad waa an yu-adduu, waa inay bixiyaan aljizyata, jizyadii lagula heshiiyey waa inay bixiyaan. Sida deynta kale dadka looga qaado ayuunbaa looga qaadaya. Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahay xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, ilaa ay jizyada dhiibayaan iyagoo dulaysan. Ma aha marka jizyada laga qaadayo in la dulaynayo oo la jiidjiidayo oo garhka la jiidjiidayo ama foorarsa la odhanayo, waxaas maaha. Ee waxaaba dee ugu filan dulinimo axkaam aanay aaminsanayn in lagu xukumayo. Ila heshiiska waxaa ka mid noqonaya in diinta islaamka lagu xukume, taasaa dulinimo ugu filan. Wa an tajriya, arrinka labaadee jizyadu marka heshiiskaasi uu ansaxo ka dhalanaya waxa wey an tajriya calayhim, in iyaga ku socoto axkaam lislaam, axkaamta islaamku fii gayri alcibaadaat, iyaga cibaadaadka laguma khasbayo. Salaad tukada la odhan maayo, dee kama ansaxaysaba, iyo sooma iyo xajiye iyo seke bixiye iyo lama odhanayo. Cibaadadu dee waxay islaamnima shardi u ah, lakiin axkaamtii kale islaamka waa lagu xukumaya. Wixii ay iyagu aaminsan yihiin xaaraannimadiisana muslimku markuu sameeyo waxa ka dhashee ka ratibma ayaa iyagana lagu fulinaya. Tusaalehaan zinadoo kale, dee kutubtooda waxaa ku qoran inay zinadu xaaraan tahay, nebiguna yuhuud waa rajmiyey zinaystay, marka waa lagu fulinaya taas. Lakiin khamri hadday cabbaan oo kale lama xaddu ashurbi lagu fulin maayo, waayo dee laa yactiqiduuna xurmatahu, xaaraannimadiisa ma ictiqaadsano, dee diintooda xaaraan kumaaha. Laakiin loo ogolaan maayo inay dhulka islaamka ku iibiyaan ama si muuqata ay ugu cabbaan ama muslimiinta inay baraan, taa laga ogolaan maayo.
Wixii ay muslimiinta tusaalehaan u geystaan, hadday qof muslima dilaan ama xoolihiisa baabiyaan ama axkaamtii islaamkaa la marinaya. Thaalithu, arrinka saddexaad ee ka dhalanaya xukumkanna ama heshiiskanna, anlaa yadkur waa inaanay sheegin diin alislaam, diinta islaamka waa inaanay ku sheegin ilaa bikhayr, wanaag mooyaane wax kale waa inaanay ku sheegin. Oo looma ogola inay dee diinta islaamka wax ka sheegaan, qur-aanka inay wax ka sheegaan ama rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, ama dee diinta islaamka guud ahaanba inay caayaan looma ogola. Oo heshiiska arrintaasi ay ka dhalanayso. Haddii haddaba ay saa yeelaan ka warrama, qur-aankii tusaale ahaan ay wax ka sheegaan ama rasuulka calayhi salatu wasalaam ama diinulislaam ama qodob ka mida, laba xaalood bay yeelanaysaa. Haddii marka hore lagula heshiiyey haddaad islaamka durtaan aad wax ka sheegtaan heshiisku wuu buraya oo shardigaas uu heshiiska ku jiray, de hadday sidaa yeelaan heshiiskii baa buraya, kufaar xarbiyiina bay noqonayaan. Haddiise aanay arrintaasi marka hore heshiiska ku jirin heshiiskii buri maayo, laakiin waa la edbinayaa oo edabdarrada noocaasa waa laga celinaya, tacziir baa lagu samaynaya. Looma ogola waxyaabaha iyaga diintooda inay muujiyaan, sida saliibka oo kale iyo waxay akhrinayaan iyo dhulka islaamka inay kaniisada ka dhistaan iyo looma ogola. Haddii tusaale ahaan ay xagga dadkooda dhintay qaab gooniyo dee iyagoo aaminsan yihin ay u aastaan sida kuwan gubo oo kale de waxaa inay muujiyaan laga ogolaan maayo, dhulka islaamka dhexdiisa ay ku muujiyaan, ama qaato meelihiina waxaa ku samaystaa la odhan, ama waxa weeyaan ha muujinina waxaas. Wixii xumaan ee ay si qarsoon ugu samaynayaan meelahooda taa iyada waxba lagaga daba tegi maayo. Laakiin inay allahu thaalithu halaatha muslimiinta ka dhex yidhaahdaan ama ciisa ilaahaya ama waxoodii ay akhriyaan, waxaasoo dhan laga ogolaan maayo. Waraabicu, arrinka afraad ee ka dhalanaya heshiiskan asixitaankiisa, anlaa yafcalu waa inaanay samayn maa shay shaygaasoo fiihi dararun dhib uu ku jiro cala almuslimiina, muslimiinta dhib ku ah, sida inay muslimiinta basaasaan oo kale oo gaalada la dagaalansan ay u basaasaan, ama basaasiinta gaalada muslimiinta la dagaalsan ay soo dirsadaan inay hooyaan iyagu, waxaasoo dhan laga ogolaan maayo, uma banaana inay sameeyaan. Wa yucarafuuna, waxaa lagu tilmaansanayaa bilubsi alkhiyaar, dharka muslimiinta dhar ka duwan inay xidhaan oo wax kaga duwan. Macnaa waxaa la amrayaa inay isu yeelaan tilmaan muuqata oo muslimka lagaga garan karo. Maryahan caadiga ay xidhan yihin baa la odhanayaa meel muuqata marada midabkeeda midab ka duwan ku tola. Tusaale ahaan maro cad bay xidhan, waxa la odhanaya maro cas meel muuqata, tusaale ahaan halkaa garabkaoo kale kaga tola, ama maro huruuda ama maro buluuga, si dee qofka muslimkaahi markuu arkaba u garto. Ilay axkaam baa kala garashada qofka muslimkaa iyo gaalka axkaam baa ku xidhan. Axkaamta waxaa ka mida muslimkii salaantaa lagu bilaabaya, soo gaalkiina salaanta lagu bilaabi maayo, uma banaana inaad gaal salaan ku bilowdo. Muslimka waddada lagu cidhiidhi maayo, macnaa lagu kalifi maayo dhinaca cidhiidhiga isagu inuu maro, laakiin gaalka qofka muslimkaa iska ururin maayo, nafiskiisu waddada ku maraya, ka is ururinaya ee isagu cidhiidhi gelaya gaalka ha noqdo. Maaha macnaheedu markuu kaa hor yimaadaad garbinaysaa oo aad oodaha iyo gidaarada jiirhsinaysaa maaha, laakiin adigu nafiskaagaad waddada ku maraysa, ka is ururinaya isaga ha noqdo. Markaa dee axkaamtaasina waxay u baahan tahay iyo kuwa la midkiiba qofkii inuu leeyahay calaamad lagu gartay inuu gaal yahay inuu muslim yahay. Walihaada baa kuwii muslimiinta la noolaa ee muslimiintu ay xukumayeen ay ilaalinayeen ay culimadu leeyihiin, sida Cumar ibnu Khadaab xukumay weeyaane, waa inay maryahooda ku dul tolaan ay ku dul sameeyaan calaamad lagu garto inay yuhuud yihiin ama nasaare yihiin. Waa hadduu yuhuudi yahay waa in waxa fiican maro asfara inuu xidho, maro hurdi ama jaallaa inuu maradiisa ku dul tolo.
Hadduu kiristaan yahay tusaale ahaan maro buluuga, hadduu yahay majuus kuwan dabcaabudka iyagana jizyada laga qaadayo, maro madow ama maro cas. Washaddi zinaar, waxa kale oo la amrayaa in ay xidhaan waxay dhexda ku xidhanayaan. Washaddi zunaar, zunaarku waa wax dhexda lagu xidho, marada dusheedana laga xidho, tusaalahaan kiishadoo kale khamiiskii ama dee shaarkii laga dul xidho, hoosta markaa ama xadhig ama dun oo kale, calaamaddaa waa inay yeeshaan. Iminka dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaalkooda in badan laba kala garanayaba. Ala gabadhii muslimadda ahayd inaanay xijaabba xidhnayn, shaadhii surwaal iska xidhantay sida takaafiradda, ama maryo gaagaaban oo jilbaha u jooga oo laabteedii iyo timaheedii wixii baa iska muuqdaan. Haddaad iminka dee Etoobiya tagto waa idinka arkay se la isugu dhex yaacsan yihi. Wakadalika raggii muslimiinta ahaa iyo gaaladii muuqaal ahaan loo kala garan maayaba. In muuqaalka guud laysaga ekaadaana waxay sababtaa in qalbigana laysaga soo dhowaado. Walihaada baa shareecadeennu ay diiday qofka muslimka ahi caqiidatan wa qasdan gaalada ha kaba duwanaadabe muuqaal ahaan inuu u ekaado, shareecadeennu way diiday. Waa ka nebigu uhi sida Imaamu Axmed wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Hadduu shaygu noqday shay dee mushtaraga oo gaal iyo islaamba ay wadaagaan oon iyaga u gaar ahayn dhib ma leh, lakiin wixii iyaga u gaaree calaamad diineed u ah ama dhaqan iyo caade iyaga u ah, muslimku inuu la wadaaga maaha oo iyaga uu kala mid noqdo. Iminka yuhuud baanu annagu inkastoo badankoodii markii dambe la qaaday, yuhuud baanu ku aragnay Yeman degan. Xagga muuqaal ahaan dadkaa Yamantun bay u eeg yihiin, khamiisiyay iska xidhan yihiin. Magaalooyin aada ugu badayin baa jira, sida magaalo Rayda la ydhaa oo kale, bayna Sanca wa Sacda dhacda. Marka calaamad bay lahaayeen. Waxaa muuqata berigii dee xukaam shareecada ilaalinaya ay xukumi jireen arlada, muslimiintuna dee ay awoodda lahaayeen in calaamadaa loo yeelay. Waxay lahaayeen kolmo timaa oo halkaa ka laalaada, halkaas tima sidaa loo duubay baa halkaa ka laalaaday yahuudiga, sida kolmaha riyaha oo kale, sooma garanaysaan, oo tima ah ayaa halkaa xabad baa ka laalaada ama labaa ka laalaada. Markaasaa markii waad garanaysaa inuu yahuudiye. Sida kale khamiis buu xidhayey, muuqaalka guud waa yamani, laakiin calaamadaasaad ku garanaysa inuu yahuudiye. Markaa salaantii ku bilaabi maysid oo waad iska ilaalinaysa. Wayumnacuuna waa loo diidaya min rukuubi alkhayl, fardaha inay fuulaan waa loo diidayaa oo dhulka islaamka ay ku fuulaan. Dameeraha iyo waxaa waa iska fuuli karaan, waayo dee farasku waa ciza weeyi, waana calaamad jihaad. Alkhaylu macquudu fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyama buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Marka nimanka lama cizeynayo, waa la ilaalinaya laakiin lama cizeynayo. Saasoo kale la ogolaan maayo haddii ay muslimiinta dhex degayin dhismahoodu dhismaha muslimiinta inuu ka dheeraado. Siday saxaabadu odhan jireen, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, islaamku isagaa sarreeya lagama sarreeyo. Kitaabu saydi wاdhabaa'ixi wاldaxaaya wاlacima. Kitaabkani axkaam badan buu koobsanayaa. Xukunka ama shayga koowaad axkaamtiisa ka hadlay waa asayd, oo halkan looga jeeda almasiid, wixii la ugaadhsanayay iyo axkaamta la xidhiidha, iyo addabaa'ix oo halkan jamcu dabiixa ah oo bimacnaa madbuuxa, wixii la gowracayey iyo sida loo gowracayo, iyo wadaxaaya oo looga jeedo udxiyadii, iyo walacima oo jamcu طacaam weeye bimacnaa maطcuum, wixii la cunayay in la cuno ay shareecadu ogoshahay iyo waxa cunistiisa aanay shareecadu ogolayn, waa hilibkii baana looga jeedaa. Marka wuxuu u soo horreysiiyey altadkiya oo la xidhiidha markaa dabaaixda oo gowricista ah. Tadkiyadu luqatan waa tayiib, waa wanaajinta. Waxaana gowraca tadkiye loogu magacaabay leannu neefkii marka la gowraco dhiiggii baa ka baxaya, deetana hilibkiisii baa wanaagsanaanaya.
Sharcanna waa ibطaalu alxaraarati alghariiziya calaa wajhin makhsuus, waa dee neefkii noolaa in ruuxda laga saaro si gaarana looga saaro. Haddaba xayawaanaadkan la gowracaa labay u qaybsamaan: wax la qaban karo oo dabeetana dee gowricii lagu fulin karo, iyo waxaan la qaban karin oo dee kaa cararaya ama carariba maaye meeshii laga gowrici lahaa baanad gaadhaynba, sida neef geelo dee jar ka dhacay, jar ka laalaada oo aan la gaari karin dee dhuuntii ama cunihii laga gowrici lahaa. Labadaasay u qaybsamaan, mid walbana si gaaraa loo gowracaa. Wamaa qudira wixii la awoodo calaa dakaatihi gowricistiisa oo ka mida xayawaanaadka hilibkoodu xalaasha yahay ee beriga ku nool, waayo kuwa biyaha ku nooli iyagu gowracuma baahna, waa meyto xalaal sa xagga dambe aynu ku arki doono. Fadakaatu gowriciisu fii xalqihi buu ahaaday, cunaha in laga gowraco. Xalqigu waa acla alcunuq, waa qoorta halka u sarreysa, waa halka guriga. Wa labatihi aw fii labatihi ama dhuuntiisa. Dhuuntu waa asfal alcunuq, qoorta halka u hooseysa weeye. Marka neefka xoolaha geel, lo iyo ari labadaas siyaabood baa loo gowrici karaa. Halkaa cunaa laga gowraco iyo halkaa dhuunta dee in la jaro laga gowraco ama dee la mudo un. Xataa ariga haddii saa loo gowraco ama lo'da waa ku ansaxaysa. Laakiin naxrigu waa dee dhuunta in laga jaraa laga gowracaa, geelu afdal ku yahay. Dabxigu ah in cunaha la jaraana wuxuu ku wanaagsan yaho afdal ku yahay lo'da iyo adhiga iyo xayawaanaadka lo'da ka yaryar, sida dee ugaadhii yaryarayd oo kale, sakaara iyo waxyaabaha noocaas, deera iyo cawl iyo kuwaas. Laakiin asal ahaan labada siyaabood xoolaha oo dhan iyo ugaadha xalaasha o dhan waa loo gowrici karaa. Haddaad aragto qof neef adhiga halkaa ka gowracay, halkaa qoorta u hooseysa oo dee jaray, ila hungurigan la doonaye, hungurigan cadiya kan casee la doonaya in la jaro, ilaa intan o dhan wuu xidhiidhsan yahay, ilaa caloosha dee ayuu tagaa. Marka maqsuudka wuu xaasilayaa haddii halkan laga jaro iyo haddii halkan laga jaraba. Maqsuudku waa in labada hunguri la jaro, wuu xaasilaya. Waay wamaa xayawaanka lam yuqdar aan la awoodin calaa dakaati gowricistiisa. Maxaa loo awoodi waaye? Waa uu cararayaa hadduu doono xayawaanaadkan dee la dhaqdaba weeye, laakiin wuu buubaya, waa la qaban kari waaye, waa dibi ama waa awr, waa la qaban kari waayeba, ama waaba ugaadhi oo kalaba dee. Fadakaatu gowriciisu caqruhu weeye, waa in la dhaawaco ee caqran oo mushiqan liruux, dhaawac nafta ka saara. Xayu meeshii laga dhaawaco qudira caleyhi la awoodo, meel kastoo jidhkiisa ka mid a. Waxaa shardiga in wixii lagu riday inuu gooyo, wax af loo gooynayo waa inuu noqdo, xabad ha noqdo, waran ha noqdo, laakiin wax culayskiisa ku dilaya isagoon daloolin kaasi waa ma xalaaleynaya kaas. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ihi faminhu, markuu ka hadlayey ugaadha markii la weydiiyey, idaa ramayta sahmaka fadkur isma Allahi fain wajadtahu qad qatal fakul. Markaad ugaadhii leebkaaga doonaysa inaad ku ganta, bisinka u qabo. Haddii leebkaasi oo dilay ugaadhii aad u tagto, iska cun, macanaa isagaa gowracu ah. Laakiin haddii wax kale ay tusaale ahaan biyo isagoo ku dhacay oo kale aad aragto, ha cunin, waayo waxaa dhici karta inay biyuhu dileen. Yacanaa waa inaanay muuqan in sabab kaloo uu u dhiman karaa inaanay la kulmin. Waxaa kaloo nebigu uri isagoo geelaba ka hadlay, ina lihadihi libili awaabida ka awaabid alwaxsh. Geela waxaa ka mida kuwa buuba oo dida sida duurjoogta oo kale. Faida halabakum minha shay fafcaluu biha kada.
Oo awr baa markaa la qaban kari waayey, deetana nin baa leeb ku dhuftay oo ku dilay. Markaa nebigu wuxuu yihi geela waxaa ka mida kuwa sida ugaadh oo kale saa u buubee, wixii sidaa u buubeed qaban kari weydaan sidaa ku sameeya, macnaa toogta, toogashadaasi ayaa markaa gawrac u noqonaysa. Wa kamaalu dakaati buu uhi gowraca dhammaystirankiisu arbacatu ashyaa weeye, oo afar shay haddii la helo gowricii kaamilka ahaa ayaa la sameeyey. Arrinka koobaad waa qadcu lxulquum, ay qadcu kuli lxulquum, hunguriga cad dhammaantii waa in la jaro. Xulquumku waa majra nafas, meeshay neeftu marto, tan gelaysa iyo tan soo baxaysaba. Wathaanina waa qadcu kuli lmarii, waa in hunguriga cas dhammaantii la jaro. Mariigu waa majra aطacaam washaraab min alxalqi ila almacidati, waa meesha raashinku uu maro iyo dee wixii la cabaaba ee caloosha uu maro, cunaha markuu dhaafo halkaa uu marayo wey. Wathaalithuha waraabicuhaana waa qadcu kuli lwadajayn, waa labada xawla almariidba in la jaro. Wadajaanku waa cirqaani fii safxatay alcunuq muxiiطaani bilxulquum, waa laba xididoo qoorta hareeraheeda mara, waxaana hareeraha ka xigaan hunguriga cad bay hareeraha ka xigaan. Marka afartaaba haddii la jaro, hunguriga cad iyo hunguriga cas iyo labada xawlilmariid, neefkaasi inuu gowracan yahy waa la isku waafaqsan yahay. Waay, laakiin afartaba in la jaraa gawricii u xalaaleynaya miyuu shardi u yahy? Maya. Waatana wuxu uhi walmujziu ka gudaye gawricuu ku ansaxaya ee minhaa afartaa ka midi shay-aani laba shay weeye: qadcu lxulquum in la jaro hunguriga cad, walmari iyo in la jaro hunguriga cas, labada hunguri in la jaro dufcatan waaxida, hal mar la jaro. Haddii mid la jaro oo deetana muddo kadib haddana ka kale la jaro, ma xalaaloobaya kaas. Haddii markaa labadii hunguri ay wuxuun iska haystaan, wax yarba ha iska haystaane, neefkaas waa bakti wey. Marka labadaa xawlulmarid in la jaraana waa sunna bay cinda shaaficiya, waayo waa neefkiibaa hore u nafbaxaya oo in looga raaxeeya arrintaasi qayb ka noqonaysa. Asayd halkana ugaadhsigii iyo axkaamtiisii buu kaga hadlaya. Wuxu uhi wayajuusu waxa bannaan oo bimacnaa xalaala alistiyaadu ugaadhsi ayaa xalaala, oo Ilaahay baa yidhi waidaa xalaltum fastaaduu yuxila lakum sayd lbari, iyo ugaadha beriga waa laydin xalaaleeyey, intaad xraamantiin laydinma ogolo ugaadhsi, lakiin markaad xajka ama cumradii ka xalaalowdaan ugaadhsada. Maxaa haddaba lagu ugaadhsan karaa? Hore de waxaan usoo sheegnay in leeb iyo waxyaabaha noocaas iyo xabad iyo wixii dhaawacaya in lagu ugaadhsan karo, oo marka lagu ridaynayunba ama lagu garayunbaa bisinka loo qabanaya. Marka iyadoo nool haddaad u timaado dee waad gowracan, haddii kalena dhaawacaasi ayaa gowrac u noqonaya. Waxyaabo kaloo markaa lagu ugaadhsado halan ku sheegayaa, wuxuu yidhi bikulli jaarixatin baa lagu ugaadhsadaa, macnaa xayawaan kaste oo mucallamati mid la tababaraya oo min sibaaci albahaa'imi ka mida mayeedhaanka dugaagiisa, manaa mayeedhaanka dugaagga ah, waa saharmacadkii, shabeelkii, aygii. Wa min jawaarixi tayri ka mida shimbiraha kuwooda lagu ugaadhsado, sida baaskii iyo saqarkii, gorgorkii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka labadaaba waa lagu ugaadhsan karaa, labadaa noocba, xayawaanaadkaas tababarka qaata iyo shimbiraha. Oo Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat wma callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum. Xayawaanaadka aad tababarteen wixii ay idiin qabtaan cuna, wadkuruu sma allahi caleyh, bisinka u qabta. Nabiguna wuxu uhi ma amsaka calayka fakul faina akhda alkalbi dakaatu. Aygaaga aad tababartay wuxuu kuu qabto qabashadaaba dee uu ku dilo cun, qabashadiisaa gowraca buuhi nebigu alayh salatu waslam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey.
Marka isagoo nool haddaanad soo gaadhin wey, lakiin isagoo nool haddaad soo gaadho waa inaad gowracdo. Nebigu wuxuu yihi fain amsaka calayka faadraktahu xayan fadbaxu. Aygii ama xayawaankii kaloo aad ku ugaadhsanaysa hadduu qabto oo isagoo nool ugaadhi oo nool aad soo gaadho gowrac. Wain adragtahu qad qatal, haddaad soo gaadho isagoo dilay walam yaakul minhu oon waxba ka cunin fakuluu cun, yacanaa qabashadiisaas ayaa gowracu ah. Lakiin hadduu cuno dilistiisaasi ku xalaalayn mayso, waayo waxay taasi daliil u tahay inuu isagu qabsado adiga aanu kuu qabanayn. Ay kale oo la joogta haddaad ugu timaado ugaadhina ay dhimatay ma cunaysid, oo ay garan maysid ma aygaagaa dilay mise kuwa kale. Iyadoo biyo ku dhacday haddaad u timaado ma cunaysid, oo ay garan maysid ma biyahaa dilay mise xayawaankii. Sabab kaloo markaa dee dhimashadeeda loo tiirin karaa waa inaanay jirin. Haddaba goormaa la odhan karaa xayawaankii waa mucallam oo waa mid tababaran? Goormaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa waa mid tababaran marka laga helo shuruudahan soo socda. Yaani ilay ka tababarani ugaadhii hadduu qabto uu dilo dilistiisaasaa gowraco ah sooma. Kaan tababarayna mucallam aan ahayn dilistiisu ugaadhii gowrac u noqon mayso. Markaa saasay u kala duwan yihin. Marka keebaa la odhan karaa waa mucallam, waa tababaran yihin? Waa tan wa sharaa'itu tacliimihaa buuhi. Dugaaggaa iyo shimbiraha lagu ugaadhsado waxbaristeedu shuruudda ay leedahay arbacatun waa afar. Goormaa la odhan karaa waa mucallam? Ila Ilaahay wuxuu yihi wamaa callamtu min aljawaarixi mukalibiin. Waxaa la odhan karaa waa mucallam, waa mid tababaran la odhan karaa marka afar shardi laga helo. Shardiga koobaad, an takuuna waa inay noqoto idaa ursilat marka la diro ee qofkii ku ugaadhsanaya uu diro istarsalat mid dirsamaysa, macnaa waa inay amar qaadanayso. Markuu dhaa qabo waa inuu ku dhaqaaqayo. Haddii marka tidhaa qabo uu iska fadhiyayo aanu amarkaaga qaadanayn, mucallam maaha, ma tababara, waa mid misaajkiisa iyo dee dookhiisa ku shaqaynaya kaas mucallam maaha. Shardiga labaad, wa an takuuna waa inay noqoto idaa zujirat marka la joojiye la idhaa ka joogso inzajarat mid istaagaysa ay tawaqafat. Laakiin adoo le joog daa adoo le hadduu weli kusii socdo uu sii eryanayo kaasi weli ma tababara, muu hayimoobin. Wathaalithuha an takuuna waa inay noqoto idaa qatalat markay disho saydan ugaadh lam taakul min aanay waxba ka cunin. Oo haddii ugaadhii markuu qabto amar baha qaadanaya uu cunayo ma tababaro kaas. Waraabicatu an yatakarara waa inuu soo noqnoqdo dalika arrinkaasi minha, macnaa imise jeer markuu amar qaato ee uu nahyi iyo joojin qaato ee ugaadhi uu cuni waayo ayaa la odhanaya waa tababaraya, ma hal mar mise ka badan? Arrintaasi tiro ma leh, curfigaa loo celinaya. Oo markaa intaasoo jeer oo curfan ama caadatan dadka khibradda u leh xayawaanaadka lagu ugaadhsaday ay odhanayaan mar hadduu intaasoo jeer amar qaatay khalaas wuu tababaranya. Waa inay arrimahan saddexdaa laga helo, in marka la diro uu dirsamayo, marka la joojiyo uu istaagayo, ugaadhi inaan waxba cunayn. Arrimahaas waa inay ka soo noqnoqdaan ilaa ahlu lkhibra walcurfi ay yidhahdaan khalaas waa tababaranya. Fain cudimad haddii la waayo ixda sharaa'idi shuruudaha afartaa mid ka mid a lam yaxila xalaal maha maa akhadatu, wixii ay qabatay ee ay dishay baa loo jeeda, ilaa an yudraka in la gaadho mooyaane ugaadhii asaydu xayan xaale uu nool yahay, xayaatan mustaqira iyadoo ku jirta in la gaadho mooyaane, fayudaka markaa la gowraco, dee markaa gowracaa ku xalaalaynaya. Laakiin isagoo aan weli aan la tababarin ama tababarkii aan weli qaadan haddii uu qabto oo qabashadaa uu ku dilo xalaal kuu noqon mayso, ila shardi waxaa inuu mucallam noqdeen. Halkana wuxuu kaga hadlayaa aalat dhakaat, waxa wax lagu gowraco, haddii wax lagu gowraco wixii lagu gowraco xalaal noqonayo. Watajuusu waa bannaantay buu ihi addakaatu gowricii bikulli maa bay ku bannaantay shay kastoo iyo jiraxu dhaawacaya oo jaraya, dee wax kastoo af leh sida birtii, naxaastii, qasabkii, dhagaxii, Ilaa bisini, in ilig lagu gowraco mooyaane, iyo wadufri iyo ciddi. Lafihii kalena waa la mid, qofka ha ku yaalaan ama kuwaan ku oolina dee ilig ka dhacayba doonaya noqdo, waxba laguma gowrici karo labadaas, wixii lafa iyo ciddida. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi: ma anhara addama wadukira smu llaahi calayhi fakul. Wixii markaa marka neefka lagu gowraco dhiig ka qulqulinaya oo bisinkana loo qabtay, fakul cun, laysa sina waadufra, waxaasoon ahayn laf iyo ciddi. Marka wuu sababeyey labadaa, maxaa loo diiday in wax lagu gowraco? Ama sinu facadm buu uhi nabigu alayh salatu wasalaam, iligu waa laf, marka laf oo dhan waxba laguma gowrici karo, oo lafta dee jinka muslimiintaabaa hilib loo saaraa, marka iyagii baad ka xumaynaysaa. Wa ama dufru, ciddida miyaa, famuda alxabashati, xabashida mididooda weeye. Marka xabashida dee xabashi ahaan looma diidana, gaale ahaan, markaa gaalada ha ku daynina weyaan macnuhu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Dumarku wax ma gowrici karaan? Ayaa u diidaya. Soomaalidu shaki bay geliyaan sooma dumar gowracaan. Dumar iyo ilmo yar iyo qof waalan iyo dhammaantood gowracoodu waa ansaxay. Kacb ibnu Malik wuxuu yidhi inan addoon aanu lahayn baa waxay aragtay neef adhiyahoo sii dhimanaya, fakasarat xajaran fadabaxatha bih, dhagax bay kala jebiso markaasi ku gowracday. Fasu'ila nabiyu can dalika ama fasa'ala nabiya can dalika, isagaa weydiiyey nebiga, faamarahu biakliha, cun buu ihi. Marka xadiidku laba arrimood ba daliil buu yahy: dumarku waxay gowracaan, waxay raggu gowracaan lamidii, iyo wixii af leh dhagax ba hadduu doonayaa noqdee, haddii neefkii lagu gowraco inuu gowricii ansaxayo. Bukhaari baa wariye xadiidkaas. Qofka waalan nooc tamyiisa buu leeyahay, de waa kan neefkan gowrac oo midi u qaado gowrac intaa uu garanaya sooma. Berdhood waxa dhacdo halkaa ka dhacday meelaha Rasheekh agteeda, ninbaa waalan ayaa adhigiisii wada gowracay, ari fara badan oo boqolaale buu gowracay. Marka waa laysoo weydiiyey, waxaa lagu uri ka waran xoolahaasoo dee xoolu waa mar hadduu gowraca baa waa xalaale, iska khasaarina cuna, de waxaad iibinaysaana iibiye. Waxaa sunnaha waxaa neefka lagu gowracaya wax af badan inuu noqdo. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu salam: ida dabaxtu faaxsinu dibxa, markaad gowracaysaan qaabkaad waxu gowracaysaan wanaajiye. Waliyuxida axadukum shafratahu falyurix dabiixatahu, midkiin mididiisa marka horaa sii afaysto, xataa inaad ka hor afayso laguma ogola, oo ha uga raaxeeyo neefkaa u gowracaya. Muslim baa wariye xadiidkaas. Qofkeeba haddaba gowriciisu waa ansaxayaa. Wataxilu waa ansaxaysaa buu uhi dakaatu kuli muslimin, muslim iyo muslimad kasta gowracoodu waa ansaxaya, ha noqdaan dad xora ama addooma ha noqdaan, walow sabiyan mumayizan, xataa ilmaha yaro garaadsaday gowriciisu waa ansaxaya. Wa kitaabiyin, wa kuli kitaabiyin, mid kastoo ahlulkitaabana gowriciisu waa ansaxaya, oo yuhuuda ama nasaaro ah. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wa dacaamukum xilu lahum. Raashinkooda la sheegaya waxay gowracaan, xalaal buu idin yahay buuri Ilahi subxana wa tacala, laakiin waa inay gowracaan de, waxay baktiyaan maaha. Haddaad ogtay inay baktiyeen, ha ku dilaan kahraba ama toogasho, gowraca hortii ay toogteen iyagoo gowrici kara neefkii, amaba se mustawdacaat muhallaja sida digaag oo kale meelaha qaarkood ay ku xareeyaan bakhaaro waaweyn oo mubarada, qaboojiyayaal waaweyne ku xidhayn, tana dee marba halkaa ay ku dhintaan oo marba bakti intay kala soo baxaan ay qalaan. Waa wixii ay gowracaan ba xalaal inu ahay, waxay baktiistaan maaha. Walaa taxilu ansixi mayso dakaatu majuusiyin, mid majuusiya gowrici, walaa wathaniyin, mid sanam caabudana gowrici ansixi maayo. Kaan markaa wax mulxidkaina dee kaba si daran, ilaahay jiritaankiisaba aan aaminsanayn.
Halkana wuxuu kaga hadlayaa neefka uurjiifka. Neef baa la gowracay, neef yaroo kalaa calooshiisa laga helay, kaa yar muxuu xukunkiisu noqonaya? Wadakaatuljaniini uurjiif gowrici bidakaati ummihi xaasilun, waa mid ku xaasilaya bidakaati ummihi, gowracista hooyadii la gowracay. Gowrac labaad uma baahna, lakiin maxaa shardiga? Waa in isagoo baktiya uu soo baxay ama dee bakti ku dhowo nolol la sheegaa aanay ku jirin. Lakiin haddii neefkii weynaa la gowraco deetana kii yaraa nool laga soo saaray, waa in isna la gowraco. Gowracii hooyadii waxba u tari maayo. Waxay yidhaahdeen saxaabadu rasuulka ilaahay ow neef geelaanu qallaa ama neef lo'a ama neef adhiya, fanajidu fii batniha aljaniina an nulqiiha am na'kulhu. Uurjiif baanu ugu tagnaa neefkaa calooshiisa, miyaanu tuuraa mise waan cunnaa? Qaala kuluu in shitum, haddaad doonaysaan cuna buuri nabigu. Faina dakaatahu dakaatu ummihi, gowraca hooyadii baa isna gowracu ah. Soomaalidu waxay idhahdaan xadiidkan laftiisa af Soomaliya ku sheegan, waxay dhahdaan uurjiif hooyadii ku gowracan, saasay idhahdaan. Ilaa an yuujada, in la helo mooyaane, xayan isagoo nool. Haddii isagoo nool uu soo baxo, xayaatu mustaqira ay ku jirto, fayudakaa, markaa waa la gowracayaa. Gowracii hooyadii waxba u tari maayo, lannahu nolol madax bannaan, tii hooyadii ka madax bannaan ayuu yeeshay, marka gowraciisina wula madax bannaanaanaya. Halkana wuxuu kaga hadlaya waxa xayawaanka nool laga gooyo, maa qutica min alxayawaani xayan. Awr iska soconaya halkaas baad kuruskii ka goosatay, ama lax baad bari ka goosatay, ama lug baad ka goosatay, ama dee dacawaaba baridii ka jartay. Baridaa xukunkeedu waa maxay? Xayawaanka wixii isagoo nool laga jaraa baktigiisunbuu la xukumiyey. Xayawaanka nool wixii laga jaraa baktigiisu la xukumiyey, oo hadduu baktigiisu xalaal yahayna wixii isagoo nool laga jarayna waa xalaal. Kalluunka iyo ayaxa iyo soo baktigoodu xalaal maa, wixii iyagoo nool laga jaraana waa xalaal. Xayawaanka uu baktigiisu xaaraan yahay waxa isagoo nool laga jaraana waa xaaraan, oo isna waa bakti. Wamaa qutica wixii laga jaro min xayin, min xayawaanin xayin, xayawaan nool, fahuwa meytun, waa bakti. Wamaa qutica min alxayawaani faxukmu xukmu meytatihi, meytadiisa ama baktigiisunbuu la xukum yahay. Nebigu wuxu uhi maa qutica min albahimati wahiya xaya fahiya meytatun. Wixii xayawaanka nool laga jaraa waa isna waa bakti wey. Marka haddii gees laga jara iyo haddii cidi laga jara iyo haddii raaf laga jara iyo haddii bari laga jara, haddii kurus laga, haddii lug laga, waxaas waa isku mid wey. Ila hadda waxaa laga soo reebayaa isagoo aan bakti noqon, xaaraan noqon ahayn, dhogorta, ila shacra, dhogorta mooyaane. Dhogorta almuntafaca biha ee lagu intifaacayey fi lmafaarishi lagu samaysanayey gogasha iyo walmalaabisi dharka iyo wagayriha. Horena masaladaas way noo soo martay. Laba arrimood baa loo daliishaday xayawaanka isagoo nool wixii dhogor markaa laga goostaa waa bakti dhogortaasi, laakiin waa xalaal. Laba arrimood baa u daliilahaa. Awala xaajada iyo baahidaa keensanaysa. Taaniyan aayadda qur-aanka ee suuratu naxli ku jirta, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Dhogortii noocyada xayawaanka kala duwan ayuu ilaahay sheego u yihi waxaad ka samaysataan alaabo ayaad ka samaysataan, dhar iyo wax lamida. Halkan wuxuu kaga hadlayaa xayawaanka nool maxaa xalaal ka ah, maxaase xaaraan ka ah. Xayawaanaadka nool ma waxaa asalo inay xaaraan yihin mise inay xalaal yihin? Asal waxa uu ah inay yihiin xalaal, ilaa wuxuu daliil xaaraantimeeyey mooyaane. Xayawaan kasta daliil gaara in loo helaa shardi maaha. Qawaacid guud baa markaa jirta. Wuxu uhi wakulu xayawaanin, xayawaan kaste oo istataabathu alcarabu, carabi ay wax wanaagsan u yaqaaniin, fahuwa xalaal weeye. Dee cagsiguna waa xaaraan, oo kulu xayawaanin oo istakhbathathu alcarabu fahuwa xaraamu. Xayawaan kasta oo carabi wax xun ay u yaqaaniin oo qurun oo laysu quri karin, isaguna waa xaaraan. Maxaa u daliila? Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi alyawma uxila lakum ayibaat, iyo yuxilu lahum ayibaat Wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Nebigu dadka wuxuu u xalaaleynaya wixii wanaagsan, waxaanu ka mamnuucaya o ka xaaraantimaynayaa wixii xun. Shareecadu inoomay fasirin xayawaan keebaa ayiba, keebaase khabiifa. Luqada carbeedna may kala soocin. Markaa dee waxaa loo baahday soo maaha daabidkooda qaacido lagu kala saaro iyo wax kala xadeeya, xayawaan keebaa ayiba, keebaa khabiifa. Culimada qaarkood waxay dhahdeen xayawaanka shareecadu xalaalaysay baa ayiba, kay xaaraantimaysana waa khabiif. Laakiin tafsiirkaasi aayadda daahirkeeda uu khilaafsan yahy, waayo yuxilu lahum ayibaat miyaa la odhan karaa? Yuxilu lahum alxalaal weyaan macnaheedu. Wuxuu u xalaaleynaya xalaasha, yuxarimu calayhim alkhaba'ith, wuxuu ka xaaraantimeynaya xaaraanta maya. Marka ayibku alxalaalun maaha macnihiisu, khabiithna alxaraam maaha macnihiisu. Marka carabun baa loo celinayaa bay yidhaahdeen, oo caalamka o dhan dee lama odhan karo dadka oo dhami waxay wax xun unu yaqaanaan baa xaaraana, waxay xayawaanka mid wanaagsan u yaqaanina waa xalaal lama odhan karo, oo isma u waafaqayaan, oo dadku waa ku kala duwan yihiin xagga caadaadkooda, waa ku kala duwan yihiin xayawaanaadka la cunayo. Inagu imika dee geelaynu cunnaa, dadka qaarkood baa geel in la cuno inay maroodi in la cuno la mid tahay u haysta. Nin Soomaaliyaba wuxuu igu uri, waxaan ku uri nin gaala waddankan Holland la idhaahdo, marka doofaar cunaysan midaan isla yaabeen, ninkaaga geel cuna, geel ayaa doofaar igula yaaban, miyaad maroodigana cuntid buu ihi, geelaba waad cunaysaa. Marka caalamka o dhan looma celin karee dee carab oo kuwii qur-aanku luqadooda ku soo degay ee qur'aankan marka koowaadba iyaga lagula hadlay, kuwaasaa loo celinaya bay yidhahdeen. Culimada qaar waxay leeyihin war maya, carabta laftoodaa iskhilaafi kara, waa carabtee? Waxay leeyihin waa carabta dhaqaalaha haysta ee barwaaqaysanee dhaqankoodu aanu baabi'in, laakiin carabta busaaradaysanee wax walba cunaysa kuwaa maaha carabta loo jeeda. Allahu aclam. Sida saxiixii waxa weeye, sida Shekh ulislam Ibnu Taymiya uu idhahdo, Sheekh Maxamed bin Salih Alcuthaymiinna masalada aad buu iyadana uga hadlay, waa in la idhaahdo ayibku waa wixii aan dhib lahayn, darar wixii aan lahayn, khabiidkuna waa wixii darar leh, qofka dee caqligiisa ama caafimaadkiisa ama dhibaato u leh. Ilaa maa warada sharcu, sharcigu wuxuu la soo arooroomayaana bitaxriimihi, xaaraannimadiisa. Oo haddii xayawaanka daliilu xaaraantimeeyo, khalaas kaa isaga la eegi maayo ma ayib ba ma khabiid ba, sidiisaasu xaaraan ku yihi. Doofaarkii iyo baktigii iyo xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir, aydaa lamida, aydaa waktigii nebiga way buuxday waana loo baahnaa lamana qalan. Bisadu waa la mid, iyaguna halkaasay marayaan. Waxaa la mida xayawaan kasta oo dilkiisa layna amray, sida tukaha iyo haadka adagta iyo masaska iyo waxyaabaha noocaasa. Xayawaan kasta oo dilkiisa la mamnuucay isna waa xaaraan, sida hudhudka iyo shinida iyo waxyaabaha noocaasa, raha iyo difdaca in la dilo nebigu alayh salatu salaam uu diiday. Wa kulu xayawaana, xayawaan kastoo istakbathatu lcarabu, carabi a u yaqaanaan khabiif, sida dee daayeerka oo kale iyo baranbarada iyo dirxiga iyo waxyaabaha noocaas, fahuwa xaraamun weeye, yuxarimu calayhim alkhaba'ith baa u daliili wanaag. Ilaa maa warada sharcu, sharcigu wuxuu la soo arooray mooyaane biibaaxati, xalaaleyntiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci, dugaagga waxaa xaaraan ka ah maa lahu naab, kii le ilig. Naabka mici uun bay moodaan Soomaalidu, naab sinun ayaa looga jeeda ilig. Tarjamada wadaadadaana khaladay, wadaadadu markay fasirayaan naha nabiyu can kulli dii naab bay idhahdaan, nebigu wuxuu diiday xayawaan kasta oo mici leh. Mici maaha, waa ilko. Mici ha noqdaa ma wuxuu doonaya baa noqday, oo qawiyun xoog leh oo yacduu bihi, yanaa micidiisa xayawaanaadka iyo noolayaasha kale ku laaya ama iligiisa ku laaya, sida libaaxi, baalka la dhaha shabeelka, yeyga, aygaa soo gelay, ibnu aawa baa soo gelay. Ibnu aawa waa min fasiilati dhi'bi o dacawadan waxaan inagu dacawo u naqaanaa thaclabka, waxay carabtu u yaqaaniin maaha.
Tan dalkeenna joogtay ibnu aawa baa la dhahdaa, yeygay isku dhowdhow yihin. Waxaana u daliila naha nabiyu can kuli dii naabin min asibaac, dugaag kasta oo horara oo ilig leh nebigu waa diiday. Laakiin haddii uu iligba ha lahaadee ilig uu ku ugaadhsado wax uu ku dila aanu iligiisu ahayn, xaaraan maaha. Sida dacawadoo kale idhahdaan, dacwadu athaclab xalaalu cinda shaaficiya. Waxay leeyihiin ilka ha lahaato, laakiin ilko ay ku ugaadhsato maaha, xayawaanaadka kale ay ku qabsato. Soomaaliga marka saa lagu dha u yaabaya sooma, annagoo fiqiga dhiganayna masaladaasina soo martay oo dee dad carab oo la dhiganayna, markaasaanu ku nihi kayf ya akhi, dacwadu annaga xoolahay cuntaaye, nirgaha yarar bay xataa cuntaaye mararka qaarkood, soo ma oo adhigay cuntaa, wanka weyna sumalkaabay dhulka ugu tuuraysa. Jow waar waxaas waa wax kale yidhahdeen, dacawo maaha. Dacwadu waxay yidhahdeen markay isqaadqaaddo ayay digaagga iyo cuntaa bay yidhahdeen. Dacawo adhi cunaysaa waa maxay? Anoo yaaban oo labadaas ay isu kay qaban laayihiin ayaa xeebtanaan isu raacnay nin aada u yaqaan xoolaha iyo xayawaanaadka iyo waxyaabahaasoo imaaraati ah oo nin wadaadana ah. Markaasaa waxaa naga soo horbaxday tana inagu dacwada u naqaan. Markaasaan ku uri hada thaclab, la la ya sheekh Cabdallah, hada laysa bithaclab buu igu uri. Yaa ku uri waa thaclab, waa dacawo, yaa ku uri tani wada waa maxay? Waa ibnu awa buu uri, waa min fasiilati dhib, yeygay bahashan isku qolayin aad thaclabka ku sheegayso. Masaladii baan baadhay oo xataa iminka haddaad adigu gasho Googleka waad arkaysaa, bal ibnu awa geli, thaclabna geli, isuma dhowaba. Thaclabka waa xayawaan yar weeye, muuqaalaana isu ekada, laakiin waa xayawaan yaroo taag yar weeye. Ibnu awaaguna waa bahalkaa yeygaba ku dhow dhow weeye. Markaa saasay u kala duwan yihin ibnu awa iyo thaclabku, saasay u kala duwan yihin. Waan soo wadaa waraabaha, isna waxay leeyihiin waa sidaas oo kale, laakiin dee xadiid baaba ku soo arooray waraabaha. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka Jaabir wuxuu yihi adabcu saydu wa fidaauhu kabshun, waa waraabuhu waa ugaadh. Qofku isagoo muxrima hadduu dilo ama dhulka xaramka uu ku dilana, xaramka Maka waa wan buu ayuu gowracaya, fidyo u noqonaya. Marka waraabuhu isagu waa daliil gaaraba isaga kusoo arooray. Waayahay, wayaxrumu waxaa xaaraana min auyuuri shimbiri, waxaa xaaraan xaggooda ka ah maa lahu maa tayrka lahu isaga u sugnaaday mikhlabun ciddi qawiyun xoog badan yajraxu bi wax uu ku dhaawaco, sida gorgorka iyo baaska iyo haadka adagta iyo xayawaanka. Haddaba kuwa aynu sheegnay aan ahayn daliil gaaroo xaaraantimeynayna aanu jirin, waxaa asalo ah inuu xalaal yahay, waayo xalaalnimada asala. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimi yatcamu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijs. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, wax la cuno oo xayawaanaadka ka mid a oo lay waxyooday xaaraannimadiisu ma jiro, inuu bakti yahay ama dhiig qulqulaya yahay ama doofaar, fainahu rijs, aw fisqan ligayr illah, ama wax ilahay cid aanay loo gowracay. Marka Soomaalida xayawaanaad badan waxaa jira dee xalaalo iska xaaraantimeeyaan, faraskaa ka mid a. Waktigii nebiga waa la qali jiray, sida xadiidka Asmaa ee Bukhaariya Muslim ba wariyeen ku xusan, naxarna calaa cahdi rasuuli illahi farasa. Waxaa la mida bakaylaha. Nin dhan baan garanaya deegaan joogi jiray oo berigan yaraa oo Cabdilaahi Khasaare la odhan jiray. Dadkaan weydiye waxaan ku ninkan maxaa Cabdillahi Khasaare loogu bixiyey? Se waxay dhahdeen bakaylu qashay. Waxaa kaloo Soomaalida dhaha barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen, yacanaa waa qof dee ay qashay oo kale. La, bakaylo xayawaan xalaalo weeye. Nebi Maxamed alayh salatu salam waqtigiisii baa la cunay, bal rasuulka wax looga keenayba, lug baa loo keenay bakayle nebiga alayh isalaatu wasalaam. Marka waa xalaal waaye. Halkana wuxuu kaga hadlayaa haddaba xayawaankii xaaraanta ahaa wixii cunistiisa la xaaraantimeeyey haddii qofka ay daruura u qabato, wuxuu kaga maarmo uu waayo, dee dhimasho uu ka baqo ama xanuun dee loo dhintay inuu qaado uu ka baqo, Ama xanuun hore uu qabay inuu ku ziyaado. Wayaxilu waxaa xalaalo ah lilmudari qofka ay daruura u qabato fi lmakhmasati baahida dhexdeed, haddaanu helin wax xalaalo uu cuno, waxaa xalaalo ah an yaakula inuu cuno min almeytati baktigii inuu ka cuno wax meytadii almuxaramati xaaraan tahayd, baktigii xaaraanta ahaa inuu cunaa u banaan. Ilahay baa yihi faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liiثmin faina allaha gafuuru raxiim. Maa inuu ka cunaabaa u bannaan baktigii qadar yasudu bihi uu ku celiyo ramaqahu inta naf ku hadhay, ramaqahu ay baqiyat ruuxi, wax dhimashada uu nafta kaga difaaco. Maaha inuu sida xalaasha u cunaya, maaha inuu nafta ku celiyo, waa inuu ka cuno ayaa u bannaan. Wamaytataani laba bakti xalaalaani xalaal weeye, wahumaa asamaku weeye. Samaga waxaa looga jeedaa xayawaan kasta oo biyo un ku noolaada, biyuhu kuwa badda ha noqdaan ama ha noqdaan biyo macaan, se biyo webiyo, biyo barkeed, biyo ay doonaya ha noqdaan. Uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu buuhi Ilaahay. Sayd lbaxri waa wixii isagoo nool lagala soo baxo, طacaamuna wixii isagoo bakti lagala soo baxo. Nebiguna wuxuu yihi markii la weydiiyey biyaha badda, huwa tahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Badda biyaheedu waa biyo daahira waxna daahiriya, xayawaanaadka markaa baddana baktigoodu waa xalaal. Marka xayawaanku ida kaana laa yaciishu ila fi lma famaytatuhu xalaal. Xayawaanka biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan karin baktigiisu waa xalaal weeye. Xayawaanka beriga un ku noolaan karana hore kii aynu usoo sheegnay weeye. Xayawaanka labadaba ku noolna ee berri biyoodka ah isna waa xaaraan. Jaanib alxadr, shayga hadday ku kulmaan laba sifo oo midna uu xalaal ku noqdo midna uu xaaraan ku noqdo, waxaa xukunka la siinaya sifada uu xaaraan ku noqonayo. Waida ijtamaca alxalaalu walxaraamu qudima alxaraam. Waljaraadu nooca labaad ee baktiga xalaasha ahina waa ayax. Nebigiiyo saxaabaduba way cuneen. Marka aduu xaaraantimaynin ayaxa iyo kabajaaga iyo inaad cunto kuma khasbanid, oo nebiguba bahasha dabbiga la idhaahdo miiskiisii baa lagu cunay, isaguna ma cunino, wuxu uhi waan ka biyo diidayaa, meesheedii laguma cuni jirin. Markaa saa waad odhan kartaa adoon xaaraantimeyneyn, anagu cuntadaasi caadadeeda maaha in la cuno, laakiin waa xaaraan ha odhan, wax Ilaahay xalaaliya xaaraantimaynin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.